Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasaaradda cadaaladda oo shalay soo bandhigtay in ka badan 3 milyan oo Epstein fileska, fileskii sirta ahaa oo ay ku jiraan xitaa sawiro, fiidiyoyo iyo weliba qoraallo. Haddaba 42 maalmood kadib muddadii loogu talagalay inay soo bandhigaan ayay shaaca ka qaadeen shalay. Maxaa la qarinayay? Trump magaciisa oo kasoo dhex muuqday, Elon Musk oo sidoo kale ka dhex muuqanaya, laakiin dhibanayaashii waxay leeyihiin dadkii dhibanayaashayna magacyadoodii iyo informationkoodii waa la sheegay, laakiin kuwii dhibaatada u geystay waa la qariyey. Raggii dhibaatada u geystay sidaasi ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa idinla wadaagayaa dowladda Maraykanka oo caawo qayb ahaan xirmaysa. Wasaaradaha qaar Sabtida iyo Axadda waa ay sii shaqayn doonaan, laakiin wasaaradaha qaar waa ay xiran yihiin. Maxay tahay sababta Senate-ku ay maalgelinta wasaaradda amniga gudaha ay uga reebeen, maadaama xisbiga Dimuqraadiga ay dalbadeen in isku shaandhayn ama isbeddel lagu sameeyo wasaaradda amniga gudaha oo ciidamada ICE ay hor yimaadaan? Dimuqraadiyiintu maxay yihiin waxyaabaha ay dalbanayaan? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Iyo Amy Klobuchar oo senator Dimuqraadiya oo Minnesota laga soo doorto oo aqalka Senate-ka ee Kongareeska Maraykanka ku jirta ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay tahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota, kadib markii horaantii bishan uu sheegay inuusan tartami doonin Tim Walz oo la filayay markii saddexaad inuu tartamo. Arrimahaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhow. Waxaan ogeyn Epstein files, arrimihii Trump inta badan lagu cadaadin jiray, in sharci uu jiray labada aqal ay meel mariyeen Kongareeska, madaxweynuhuna uu saxiixay. Waxaa la ahayd in lasoo bandhigo Epstein files dhammaantood 19-kii bishii December ee 12aad ee sanadkii hore tegay ee 2025-ka. Laakiin wasaaradda cadaaladdu waxay tiri, maadaama dukumentiyadu ay aad u fara badan yihiin, lana doonayo in waxyaabo fara badan laga reebo oo ay ka mid yihiin dadka dhibanayaasha ah, iyo sidoo kalena maadaama baaritaano ay qaybo ka mid ah Epstein files ay ku socdaan, lana doonayn xogta dadka la baaraya in lasoo bandhigo, waan kala hufeynaa. Marka waxaa la leeyahay 42 maalmood maxaa la qarinayey? Ma Trump magaciisa laga reebayey? Ma dad kale magacyadooda laga reebayey? Dukumentiyada waxaa ka dhex muuqanaya in xitaa qaybo ka mid ah qoraalada in madow laga dhigay oo aan la aqrin karin. Fiidiyoyada sidaasoo kale waxyaab kuwa noocaasi ayaa ku jira oo aan la furi karin oo aan la daawan karin. Marka wasaaradda cadaaladdu website-keeda ayaa qayb waxay uga samaysay la yidhaahdo Epstein Library. Marka faylalku halkaasi ayay ku jiraan iyagoo PDF ah. Qofkii rabo ayaa geli kara, isla markaana arki kara. Xitaa qaybo Somaliland iyo Soomaaliya markan waa lagu soo daray oo arrintan xitaa ninkan Epstein files waa uu ku lug lahaa. Marka in ka badan 3 milyan oo page oo bog ayaa lasoo bandhigay oo Epstein files, faylalkii sirta ahaa. In ka badan 2000 oo video ayaa ku jirta iyo 180,000 in ka badan oo iyaguna sawiro ah. Marka waxyaabaha la qariyay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah informationka lagu ogaan karo dadkii dhibanayaasha ahaa. Inta badan waa la qariyay, walow hadda dhibanayaashii qoraal ay soo saareen ay leeyihiin wax noo qarsan ma jiraan, laakiin dadkiina dhibaateeyey ama madaxda ahaa ama dadka lacagta lahaa magacyadooda waa la qariyey. Waxaa ka mid ah haddii ay jirtay faraxumeyn caruur loo geysanayo. Waxaan ognahay Epstein gabdhaha loo geyn jiray oo dadka ka iibin jiray gabdha aan qaangaarin ayay ahaayeen inta badan oo caruur ah. Marka iyadana waa la qariyey. Waxaa sidoo kale ka mid ah faylalka la xiriira baaritaanada socdo, sida aan idiin sheegay, iyo sawiro haddii ay jiraan dhimasho, dad dhimanayo la dilayo ay ku jiraan, iyo sidoo kalena physical abuse, qof dhibaato markaasi loo geysanayo, la dhibaataynayo ama la jirdilayo ama la kufsanayo haddii ay jireen, iyagana sidoo kale waa la qariyey. Marka sidaan idiin sheegay, 42 maalmood kadib ayaa lasoo bandhigay, wasaaradda cadaaladdu ay soo bandhigtay Epstein fileskan oo sirta ahaa. Marka ninka ugu taajirsan adduunka, Elon Musk, ayaa hadda kasoo dhex muuqda. Waxaan ognahay Trump iyo Elon Musk markii ay isku dhaceen sanadkii hore in Elon Musk xitaa uu yiri Trump sababta uu diidan yahay in Epstein files uu soo bandhigo maxaa yeelay isaga ayaa ka buuxa. Marka hadda isaga ayay haysataa. Epstein waxaa la ogaaday email uu u diray sanadkii 2012-ka uu leeyahay: "Habeenka ama maalinta xafladda ugu khatarsan ee ka jirta jasiiradaada bal iisoo sheeg." Elon Musk ayaa waxa uu u dirayaa ninkii Epstein ahaa, walow hadda Elon Musk uu iska fogeynayo arrintaasi, uu leeyahay ninkii Epstein ah waxa uu isku dayay jasiiraddiisa in uu igeeyo, laakiin aniguna waa aan ka diiday. Marka wasaaradda cadaaladda.
Wasiir ku-xigeenkeedu waxaa wasiir ku-xigeen ka ah oo Trump u magacaabay Trump ninkii qareenka uu ahaan jiray dacwadihii New York xilligii ololaha uu ku jiray uga socday iyo ninkii qareenka u ahaa Todd Blanche ayaa la yidhahdaa. Isaga ayaa marka wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ah. Shalay marka lasoo bandhigayey faylalkan Epstein files ee sirta ah, ninka hadlay oo soo bandhigay isaga ayuu ahaa. Marka waxa uu yidhi, waxaan soo bandhignay 3 milyan in ka badan iyo 2,000 oo video iyo 180,000 oo sawiradaasa. Waxaa la weydiiyey, ma waxaa jira in Trump magaciisa aad qariseen meelo fara badan oo si aad isaga u difaacdaan? Marka arrimahaasi waa uu ka jawaabay. Waxa uu yidhi, qof oo Trump amaba qof kale oo aan ilaalinayno ama difaacayno ma aysan jirin. Intan waxaan wadnay baaritaano iyo in aan kala hufno faylalkan. Sidaasi darteed ayaanan si shacabku ay hufnaan u dareemaan iyo inay cadaalada jirto, sidaa darteed ayaan usoo bandhignay. Haddaba waa kan Todd Blanche oo markii uu soo bandhigaya shalay faylalkan ka hadlay, islamarkaana dhahayay Trump wax la xiriira oo aan qarinay ma jirto, walow la leeyahay hadda meeshan inkastoo boqolaal jeer Trump magaciisa lagu xusay, laakiin haddana wax dembi la xiriirinaya kuma jiraan. Marka waxyaabo fara badan oo Trump la xiriirinaya inuu ku lug lahaa gabdhahan ninkan loo geyn jiray iyo arrimahaasi in la qariyo ayaa muuqanaysa. Haddaba waa kan wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo Trump qareenkiisii hore ahaa oo hadda oo shalay hadlayay markii uu soo bandhigayey faylalkan sirta ah ee Epstein files.
We are producing more than 3 million pages, including more than 2,000 videos and 180,000 images. Today's release marks the end of a very comprehensive document identification and review process to ensure transparency to the American people. I can assure that we complied with the statute, we complied with the act. We did not protect President Trump, we didn't protect or not protect anybody.
Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga weli arrintan kuma qanac. Gudoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka Senate-ka oo Dimuqraadi ayaa waxa uu yidhi, magaca Trump imise jeer ayaa la qariyay? Waxaan doonaynaa in laga jawaabo arrintaasi oo wasaaradda cadaaladdu ay jawaab haa iyo maya ay ka bixiso. Marka waxa uu leeyahay, way jirtaa in magaciisa uu muuqdo, laakiin ma jira meelo kale oo magaciisa dembiye la xiriirinayay oo la qariyay? Arrintaasi jawaabo ayaan uga baahannahay, ayaa ninkii Chuck Schumer ahaa uu leeyahay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Has every document that mentions the word Trump been released? Yes or no? We need answers.
Marka dadka eedaysanayaasha, sidaan idiin sheegay, qoraalkan ayay soo saareen. Waxa ay leeyihiin, waxaa shaaca laga qaaday faylalkan hadda lagu sheegay inay cadaalad yihiin iyo hufnaan. Waxaa muuqanaysa in dadkii dhibanayaasha ahaa ama ka badbaaday dhibaatooyinkaasi dadka maalqabeennada, dadka madaxda in ay ku sameeyeen, in magacyadoodii iyo sidoo kalena informationno kale oo lagu ogaan karo shaaca laga qaaday, laakiin waxaa la qariye, ayay leeyihiin, oo la ilaalinayaa raggii dhibaatada u geystay gabdhahaasi oo hadda qaarkood hooyooyina oo guursado, iyaguna hadda caruur leh oo ilmahooda xitaa qaangaar ay yihiin. Marka waxay leeyihiin, wax qarsan ma jiraan. Waxa keliya oo la qariya waxay tahay dadkii dhibaatada u geystay gabdhahaasi yaryar oo qaangaarin in ilaa iyo hadda weli la difaacayo. Dhinaca kale waxaan ognahay government shutdown ayaa laga cabsi qabay. Horta Aqalka Cad iyo labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta xubnaha Kongareeska uga jira arrintaasi waa laga heshiiyey. Xalay aqalka Senate-ka waxay meel mariyeen sharci dowladda sii maalgelinaya sanadkan oo idil, waa fiscal yearkan ilaa iyo Sebtembar 30-keeda sanadkan 2026-ka, laakiin waxaa laga reebay wasaaradda amniga gudaha oo ciidamada ICE iyo ciidamada xuduudaha ay hoos yimaadaan. Dimuqraadiyiintu waxay yidhahdeen, waxa aan doonaynaa, sharcigan waa ogolnahay, laakiin ha laga reebo qaybta lagu maalgelinayo wasaaradda amniga gudaha sababo la xiriira howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan gobollo dhowra oo gobolka Minnesota ay ka mid yihiin. 71 xubnood oo Senate-ka ayaa u codaysay, 29-na waa ay diideen. Maadaama marka sharcigan horey aqalka wakiiladu ay usoo meel mariyeen toddobaadkii hore, wax isbedelna lagu sameeyey, dib ayaa loogu celinaya aqalka wakiilada Isniinta marka ay soo laabtaan. Inay ansixiyaan ayay u badan tahay. Marka wasaaradda amniga gudaha 2 toddobaad oo keliya ayaa lasii maalgelinaya. Labadaasi toddobaad waa inay ka wada hadlaan labada xisbi sidee wasaaradda amniga gudaha loo sii maalgelin karaa, islamarkaana isbedel loogu samayn karaa. Marka labadaasi toddobaad oo keliya ayaa la sugayaa marka in labada xisbi ay heshiis ka gaaraan. Xubnaha Dimuqraadiyiintu waxyaabaha ay dalbanayaan waxaa ka mid ah in isbeddel lagu sameeyo in ciidamada ICE howlgallada marka ay samaynayaan loo xiro kaamarooyin sida kuwa booliska oo kale ay wataan ah, iyo in ciidamada ICE ay iska dhigaan maaskaraatiga u xiran.
Oo wax maaskaraatiya aysan qaadan marka ay howlgallada ay samaynayaan, iyo in lasoo gabagabeeyo howlgallada ay ka wadaan gobolada Dimuqraadiga sida gobolka Minnesota oo kale, in howlgallo ballaaran oo noocaasa aysan mar dambe aysan samayn karin. Waxaa sidoo kale ka mid ah bilaa warrant la'aan in aysan dad iska xiri karin, iyo sidoo kalena in ay wada shaqayn la sameeyaan ciidamada kuwa gobolka iyo kuwa kale ee gudaha ee magaalooyinka ay howlgallada ay ka samaynayaan jooga. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ay dalbanayaan Dimuqraadiyiinta in la helo physical identification, kaar muuqdo oo la ogaan karo qofkan hay-adda uu ka socdo, magaciisa, in badge-kaasi loogu dhejiyo xabadka hore, sida ciidamada booliskuba ay u wataan marka ay ciidamada ICE howlgallada ay sameynayaan, oo isqarintan iyo gebi ahaanba meesha laga saaro. Marka arrintaasi ayay dalbanayaan xisbiga Dimuqraadiga. Haddana waa laga reebay miisaaniyadda dowladda. Wasaaradda Amniga Gudaha waa laga reebay. 2 toddobaad oo keliya ayaa lasii maalgelin doonaa. Labadaasi toddobaad marka waxyaabahan Dimuqraadiyiintu ay dalbanayaan waa in xisbiga Republikaanku uu ka soo jawaabo. Haddaba marka wasaaradaha sii xirnaan doono qayb ahaan iyo wasaaradaha sii shaqayn doono maxay kala yihiin? Wasaaradaha sii shaqaynaya waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga oo kale, waa ay sii shaqaynaysaa. Wasaaradda cadaaladdu waa ay sii shaqaynaysaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waa ay sii shaqaynaysaa. Marka amniga gudaha iyo arrimaha gudaha waa laba wasaaradood oo kala duwan. Marka arrimaha gudaha ayaa sii shaqaynaysa. Sidoo kalena hay-adda ay ilaalisa deegaanka oo EPA loo soo gaabiyo waa ay sii shaqaynaysaa. Wasaaradda tamartu waa ay sii shaqaynaysaa. Wasaaradda beeruhu waa ay sii shaqaynaysaa, oo food stampskii lama jaran doono ilaa iyo Sebtembar 30-keeda, dadku waa ay heli doonaan. Sidoo kalena Veterans Affairska, wasaaradda ina qaabilsan, iyaduna waa ay sii shaqaynaysaa. Wasaaradaha xiran marka ilaa iyo Isniinta aqalka wakiiladu ay sharcigan sanadka xalay ay meel mariyeen la meel mariyo, wasaaradaha sii xirnaan doona waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ayraadee. Wasaaradda caafimaadka waa ay ku jirtaa sidoo kale wasaaradaha xirnaan doona, iyo sidoo kalena wasaaradda amniga gudaha oo iyaduna xirnaan doonta. Marka wasaaradahaasina waa ay xirnaan doonaan, kuwa kale oo horey idinku sheegana sidoo kale waa ay sii shaqayn doonaan. Ugu dambeyntii, waxaan ogeyn 6-dii bishan gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz inuu isaga haray tartanka gudoomiyaha gobolka Minnesota oo dhammaadka sanadkan dhici doonta, kadib markii arrimo fara badan oo arrimahan musuq maasuqa inuu wax ka qaban waayo gobolka Minnesota ku baahay, arrimahaasi oo idil. Marka Republicaankuna ay sidaasi doonayeen. Marka waxaa laga cabsi qabay in Dimuqraadiyiintu aysan keensan qof xubnaha Republikaanka ee tartamaya la tartami kara. Marka waxaa Khamiistii ku dhawaaqday inay musharax tahay Senator Amy Klobuchar oo aqalka Senate-ka kusoo jirtay ku dhowaad muddo 19 sana ah ilaa iyo sanadkii 2007-da. Amy Klobuchar waxay sheegtay in gudoomiyaha gobolka Minnesota ay u tartamayso. Weliba dadka Soomaalida, communityga Soomaalida, aad ayay u taageertaa. Iyada iyo Ilhaanna waa saaxiibo. Hadda toddobaadkii lasoo dhaafay markii dhegeysiga ay ka sameynayeen Minneapolis waa ay isla socdeen labaduba. Marka Amy Klobuchar ayaa waxay ku dhawaaqday inay musharax xilka gudoomiyaha gobolka Minnesota ay tahay. Muuqaalkan oo baraheeda bulshada ay soo dhigtay ayayna si rasmi ugu dhawaaqday. Waxa ay sheegtay inay musuq maasuqa la dagaalami doonto, islamarkaana sidoo kalena gobolka Minnesota ay wax badan u qaban doonto. Haddaba waa kan muuqaalkii markii ay ku dhawaaqaysay musharaxnimadeeda. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.